Warjaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad noqonayo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baardheere. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonnaa oo qodobkeenna labaad noqon doona diyaaradihii Soomaaliya oo shaqadii joojiyey, sababta ay u joojiyeen, iyo lacag baadah oo dowladda xaqladirirka ay ku soo maaragtay rogtay, xaaladdii siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Etoobiya halka ay marayaan iyo Soomaaliya. Sidoo kale warar sheegayo in Axmed Madoobe oo ay faafinayaan dhalinyarada maaragtay dowladda la shaqeeya in Axmed Madoobe uu ku xaniban yahay magaalada Nairobi, halka ay ciidamo ugu tageen Kenyaati ah. Xogtaasna waan idiin hayaa. Guddigii doorashada oo shala la magacaabay oo sheegay inay doorasho qof iyo coda ay dalka ka qabanayaan, meesha ay ka qabanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo si weyn u taageeray maamulada Puntland iyo maaragtay Jubbaland, sheegayna doorasho ay ka maqan yihiin inaysan Soomaaliya ka dhacayn. Sidoo kale ciidamadii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay lala eegtay ciidanka Puntland oo dowladda Soomaaliya markii la damcayn caafimaad loo qaado ay dhibaato u geysatay. Qodobadaas intii aan ka gaaro ayaan rabaa inaan faaqido. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, muuqaalkan leegta iyo sheerta meel dheer ayay noo gaarsiisaa, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobka ugu horreeya oo aan raba inaan u hormaro, sida warku u kala xasaasisan yahay ayaa loo kala qaadaa, waa xaaladda Axmed Madoobe oo safar ku tegay magaalada Nairobi iyo wararka soo baxaya oo sheegayo in Axmed Madoobe magaaladaas lagu xanibay, dowladda lagu wareejin doono, hoteelkiisii ay ciidama weerareen. Maxaa ka jira? Axmed Madoobe hotel wuxuu degan yahay five star uu degan yahay, dadka la kulmayo ayaa aad u fara badan, halkaasuu ku baashaalayaa. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ugu sarraysa kulamuu la qaatay. Bacda kulamadaas markii ay dhammaadaanna wuxuu aadi doonaa, sida la ii sheegay, waddanka Imaaraadka, kulamuu la soo qaadan doonaa, wakhti ayay maaragtay wada qaadan doonaan. Axmed Madoobe marka dad baa waxay faafinayaan warar been abuura oo aan waxba ka jirin oo ay naf ka raadinayaan oo ah Axmed Madoobaanu Kenya ku xirnay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Axmed Madoobe Kenya iyo Kismaayo waa isugu mid. Kenyada la sheegayo waa guri Ogaadeen. Dal waxaa ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga iyo tan sirdoonka, labadaba Ogaadeen baa jooga. Taliyaha sirdoonka Kenya waa Ogaadeen, wasiirka gaashaandhiggana waa Ogaadeen, Nairobina waa guri Ogaadeen. Guri Ogaadeen ayaa lagu afduubtay Axmed Madoobena, carruurta yaryarkaa ayaan yeelayn. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa ku kalsoon yahay Nairobi, inta uu doono ayuuna joogayaa, waadna arki doontaan sida uu Kismaayo iyo Jubbooyinka idinkaga sifeeyey, idinkagana xoreeyey, ciidankiinnina idiin celiyey, yuu Nairobina ku laandheeraynayaa. Waa laandheere dhowr calan wata, dhowr dowladood ah, jidna uusan ka xirmin, halkaasuu joogaa, waa doobiyahayaa. War walba oo khiyaaliya faafiya, miidiyaha geliya, iska faana, khiyaali sheegta, laakiin runtay tegi doontaa, runta ayay tegi doontaa. Beentu waa qarsoontaa, laakiin runta mar la ogaadaba dibba ha laga ogaaday, waa tii la ogaado. Axmed Madoobe marka maxaa safarkiisa ku daahiyey magaalada Nairobi oo maaragtay wakti waxaa inuu baxay ahayd? Maxaa keenay safarkiisu inuu daaho oo magaalada Nairobi? Dad baa laga yaabaa in qalbigooda uu isdhaho Axmed Madoobe meesha wuxuu ku diyaarinayaa caleemasaarkiisii, qaabka u dhici lahaa iyo ciddii ka qaybgeli lahayd iyo dadkii invitationka la siin lahaa iyo wax oo dhan ayuu la kulmayaa. Dadkaas isagoon la kulmin oo aan diyaarinna ma baxayo. Kulamadaasa u socda iyo kulamo uu dowladda la lahaa safarkiisa marka sidaasaa dib u dhac ugu yimid. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo, mana raba inaan ku dheeraado. Qodobka labaad, diyaaradihii waddanka ka shaqaynayey oo dadka shacabka u adeegayey Warqad ayay soo saareen goordhow, shaqadiina waa joojiyeen. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi meelahaan asagoo hawada sara marayaa waxaa la yidhi, "Warhaadha, xaggee joognaa?" buu yidhi. Saa la yidhi, "Meel dhexaan joognaa." Suu yidhi, "Warhaadhe, cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno." Macnaha dhulkina waa ka tagnay, cirkina maanaan gaarin, meel dhexaan joognaa mugta. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu dhulboob bay wadeen oo dadka Soomaaliyeed inay guryahooda burburiyaan oo guryaha ay ka dhacaan oo dadka dhulka joogaa maaragtay ka cabanayey. Hadda hawadiina waa laysla aado, isbaaraa la dhigtay. Waxaa la ii sheegay diyaaradihii shacabka u adeegayey in lacag fara badan lagu soo rogay, dadka raacaya oo rakaabkaana ay ka codsadeen dowladdu inay qof kasta ka qaado lacag $30. Dowladdan shaqada ugu badan oo ay qabatay waa lacag raadin, meel walba lacag baa ka gashay. Diyaaradihii waa fakereen, war canshuur baa nagala qaadaa garoonka markaan degno, canshuur baa nagala qaadaa, intaasoo lacagaa nagala qaadaa. Dadka garoonka waxaa lagu keenayaa qofka baabuur baa lasoo saarayaa, lacag baa laga qaadanayaa, gudaha la keenaya, lacag kalaa laga qaadayaa. Haddii marka aan dadkan iyagii rakaabka ahaa lacag $10 aan sii dul saarno ama 40 ama 30, diyaaradaha iyaga cid raacaysa male bay dheheen. Sidaa awgeed way fakereen, shaqadii duulimaad oo dhan waa joojiyeen. Berri garoonka magaalada Muqdisho waa uu xiran yahay, wuxuu u xiran yahayna waa isbaaro ay dowladdu dhigatay. Hal duulimaad oo berri baxayo ma jirto. Jaalayaal, waddankeennii halkaasuu maraya. Ninkii qabiil ku taageeri lahaa Damjadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiis asagay u taallaa, laakiin dhibka ugu badan oo maanta ee Soomaaliya dowladdu ay ku hayso wuxuu ka jiraa waa Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo dhul Hawiye u badan yahay ah. Qodobkaas jaalayaal halkaas ayaan rabaa inaan oga baxo. Duulimaadka iyo waxa waa isla ognahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaawacyadii maaragtay xalay lagu dhibaateeyey, caafimaadkooda iyo maaragtay waddanka loo qaadi lahaa. Sidaad ogtihiin jaalayaal, rag saraakiilah iyo ciidanba isugu jira oo reer Puntland oo ciidankii dib u xoreynta Calmiska buuraha ka shaqaynayay ah ayaa miino loo dhigay. Dad badan, askar badan baa ku dhaawacmay, kuwana waa dhinteen. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Durba waxaa la damcay in diyaarad loo soo kareeyey, la damcay in raggaas caafimaad dibadda loo qaado. Warqado yar oo dowladda ku xirnaa ayaa dowladdu diiday. Xalayna raggaas in caafimaad loo qaado dowladda Soomaaliya waa musuq maasuqday, aad bay ooga dirdhay, waa ay diiday in caafimaad loo qaado, gargaar deg dega in loo fidiyo dadkaas. Markii dambe reer Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashtay, niman maaragtay wax walba buurha ka adkaadaane niman jiiri kara, waxaa la yidhi rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadeed. Macnaha dadku hadday tashadaan oo go'aan gaaraan, wax xiri kara iyo wax xadadi kara iyo wax ka hor imaan kara midna ma jiro. Reer Puntland waa dad dowladda, waa dad Ilaahay wax siiyey. Ganacsatadoodii iyo dowladdii ayaa iskaashaday. Diyaarad five star ah yaa waxaa la yidhaahdaa galaas, waxaa la yidhahdaa umala diyaaradahan qaaliga ah. Diyaaraddaas ayaa loo soo kareeyey garoonka magaalada maaragtay Boosaaso ayay ka degtay, halkaasaa laga qaaday, caafimaad deg degana waa loo helay. Muqdisho iyo meel heblo midna lama marine, Puntland baa laga qaaday, waddamada dibadda ayaana loo qaaday. Dadka reer Puntland ayaana iska kaashaday inay caafimaad helaan. Waana midda aan ku leeyahay iskaashigu, cid kasta oo iskaashata waa guulaysataa. Arrintaasaa xala dhacday. Arrintaasna waxay ku tusaysaa nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo doqonnimada dowladdeenna ku jirta wey. Argagixisadii ma xoraynayso, dhul bay ku mashquulsanta. Kuwii waddanka xoreynaya oo sifaynayana waa cunaqabataynaysaayoo wax walbay ka joojinaysaayoo ciddiyahay ugula dagaalaysaa. Puntland waxaan leeyahay, meesha aad Yacquub Siyaad iyo ninka yarkaayoo la yidhaahdo Cali muxuu ahaa, Cali Maxamed baan u malaynaya, yar dhallinyaraa oo Norway jooga, iyo yarkan Yacquub Siyaad, meesha aad argagixis ahaan aad ku eedaynaysaan oo maxkamadda Puntland aad soo taagaysaan, Xasan iyo tiimkiisa inaad maaragtay soo eedaysaan oo baadhaan inay argagixisada la shaqaynayaan Ayaa ila gudboon, sababtoo ah ninka diidan nimanka soo dhaawacmay in la qaado, inuu argagix dalka inuu xoreeyana diidan, inuu argagixiso la shaqeeyo shaki aniga iigama jiro. Ninku ooga jiro asagay u taalla. Meeshaa aad ku eedaynaysaan Yacquub Siyaad iyo dhallinyarada la midkaa, inaad Xasan iyo tiimkiisa ku eedaysaan oo maxkamadaha adduunka ka dacweysaan ayaa aniga ila gudboon. Qodobkaasna halkaas ayaan rabaa inaan ooga baxo, warku isma saarna. Iminka waxaan rabaa inaan ka warramo xaaladda gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo, aan dhehee magaalada Baar Dheere la yidhaahdo. Dagaal kooban ayaa maanta ka dhacay. Dagaalkaas laba qof ayaa ku dhimatay. Bartamihii magaalada ayaana la isku rasaaseeyey. Dad fara badan iyo goobo ganacsi ayaana u xirmay shiqaaqadii maanta Baardheere ka dhacday. Shiqaaqada iyo colaadda maanta Baardheere ka taagan, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka sheegta oo jooga magaalada Garbahaari ayaa xubno u magacaabay garoonka magaalada Baardheere. Xubnihii isqabqabsi ka dhashay ayaa sababay in maanta dagaal uu magaaladii ka dhaco. Maalmahanoo dhanna horey u socday. Maanta waxaa is haystay maareeyihii garoonka iyo madaxii maaliyadda ayaa ku dagaalamayay. Shalay waxaa is haystay oo magaaladu ay u xirnayd niman reer Cismaana iyo niman reer Siyaad la yidhaahdo Diini oo isku haystay maareeye ku-xigeen. Bal cuqubada Ilaahay, maareeye garoon maareeye ku-xigeen lama waa aragteen? Ma jiro, wax jira maa. Waa lugooyo, lugooyaa dadka iyaga isku laynaya oo isku dhibaataynaya. Fidnadaas waxaa ka shaqeeyey Fartaag iyo Cabdulaahi Shimbir iyo waxa la midkaa. Maareeye ku-xigeen baa laysku haystaa, wax allaala wuxuu yahay male. Nasiib darrada reerkii reer Siyaad oo intaasoo xilal hayoo federaalka xildhibaanada ku lahaa oo gobolkii maamulayey oo wasiirra soo noqday oo sadano walba soo qabtay, inay maanta reer Cismaan ku qabsadaan, reer Cismaan inay maanta iyagii reer Cismaan ay ku dagaalamayaan maareeye ku-xigeen garoon, meel uu ka jira ma leh. Waa cuqubadana haysatay ka mid ta. Marka waxaan leeyahay, waxaas iyo wax la mida inta Mareexaan isku haysto kow ma joogo. Waxa dadka isku dirayana waa wixii aynu ka digayno dowladdaas Damjadiid iyo Fartaag weeye. Inaannu islayno ayay ka shaqaynayaan. Warjaalayaal, caqligiinnu ha yimaado oo iska dhiciya dowladda Damjadiid iyo waxa ay wataan. Qorshaha ay wataan waa in Mareexaan laysku diro. Puntland halkaasaa laysku laynaya, laysku dhibaataynaya. Dhinacii kale oo Jubbalandtii, Kismaayo iyo halkaasna cunuqabatayn iyo dhibaataa lagu hayaa. Magaaladii Doolo waa aragteen waxa ka jiro, intaasoo bilood ayay xiranta oo waxay u xiran tahay diyaaradaha ka degay. Dowladihii diyaaradaha ahaana ayagaa la hurda. Hadda wasaaraddii maalin dhaweyta waayadii diyaarad Axmed Madoobe qaaday, mid kaloo Itoobiyana waayadii wafdiga keentay. Tillaabay qaadayaan baan lahaa dowladdii. Tillaabada ay qaadeen waxaa weeye oo ay dalka ummadda Soomaaliyeed ay wadaniyadda ku tusinayaan waxaa weeye wasiirkii gaashaandhigga waddanka inuu Addis Ababa inuu caawa dhex jiifo oo uu kulamo la qaadanayo dowladda Etoobiya. Marka waa Ilaahay qudradiis. Kolley waa arkaysaan waxa waddanka ka jira. Halkaasaan rabaa inaan ooga baxo qodobkaasna. Shalay sidaa arkayseen guddigii doorashooyinka qaranka ayaa hadlay. Waxay dhaheen guddi doorasho qaran baa nahay, doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa. Halka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda bal ma waad garanaysaan? Iyagu ma sheegi karaan, adinku ma waa ii sheegi kardhaan? Intiina i daawanayso, meel doorasho qof iyo coda ay maanta ka dhici kardho ma ii sheegi kardhaan? Waa runoo Puntland bay ka dhici kardhaa. Puntland dowladdu see ma heshiis bay lata? Lama aha. Somaliland bay ka dhici, ma heshiis bay lata? Lama aha. Xaggee ka dhici kardhaa? In la xoreeyaa ka horreysa dalka in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Mideeda kalena, Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii ololaha, ciyaalkii kambeynkiisa ku jiray yuu inta keenay oo magacyo u sameeyey oo warqada siiyey buu yidhi guddi doorasho ayaa tihi. Bal ibtilada meesha joogta, shalay inta hadleen bay waxay dhaheen doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, qof kaste miiskiis waxaan ugu keenaynaa, iisheeg, gurigiisaan ugu keenaynaa. Bal Garow waan joogaaye, gurigayga iigu keen miiska codaynta, ii keen, ii keen, ii keen. Kismaayaan joogaaye, ii keen miiska codaynta, ii keen warqadaha codaynta. Garbaharey baan joogaa, ii keen. Doolow baan joogaa. Ma keeni kadib, waa hawaa la akhriyaya, meel la keeni karo. Muqdishuusa ka dhici karin doorasho, waa la iswaalayaa. Xasan marka Waaguu derbiga madax ku soo garaaco ayaanu arki doonnaa. Sidoo kale waxaa la yidhi nimankii siyaasiyiinta ahaa oo beesha Hawiye oo magaalada Muqdisho deganaa oo Xasan waagii hore la shaqaynayey ayaa hubka dhigis lagu samaynaya. Yaa hubka dhigis lagu samaynaya? Sheekh Shariif baa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Haye, Khayraa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Ma yeelayaan? Waxaa la ii sheegay inay diyaargaroobeen, mid walba uu dhinac degay, ciidamadii badbaado qaran la diyaariyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u haray, walaalayaal, waa wax yar. Waxa u haray waa sanad iyo 4 bilood. Bishaan aan ku jirnaa afar ku ah. 4ta bilood marka ay dhammaato, wixii ka dambeeya waa sanadkii car iyo Carta ahaa, waa isla garanaynaa. Maanta marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigii ka dhammaaday oo gebagabada taagan oo ummaddii Soomaaliyeed maxaan cunnaa guryihii burbursanaysa oo musuq maasuqa, waa niman diyaargaroobayo oo lacagtii waddanka diyaarsaday. Hadde waxaa la ii sheegay wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabtay Maraykanka oo lacag fara badan oo bilyamaad ah oo dalkan laga qaaday inuu watay oo akoonnadii laga xiray. Nimankan ma dhergaan, xataa kuma cayilaan, saa waa lacag xaaraana oo gubatay ayay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhacayaan. Marka ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii dhammaaday taageerayo oo Daaroodka ama Soomaalida kale ah ama Reexaan ama cidduu doona ha ahaadee oo taageerayo dekana u gelaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin aan waaqiciga iyo xaaladaha waddanka ka jira aan ogeyn wey. Sababta ah waa ogna, waxa u haray waa wax yar. Waxay qaban karaan baan jirin, waxay tari karaan baan jirin, waxay bedeli karaan baan jirin. Ilaahay Xasan iyo tiimkiisa kuwa dhaama oo ummadda Soomaaliyeedna badbaadiya, dalkeenna noo xoreeya, horumar iyo barwaaqo iyo baraaro noo horseeda, cidduu doono Soomaali ha ka noqdo, Ilaahay waddanka ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha badbaadiyo, colaadda iyo dhibaatooyinka waddanka ka jirana Ilaahay ha naga samata bixiyo. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo barnaamijkaygii ama qumanihii aan caawi sii dayn lahaa. Muuqaalkaas iga fogeeya, leeg iyo sheer iyo maaragtay meel fog iga gaarsiiya, qolalkoo dhan ku dira. Weliba waxaan rabaa qolalka Daarood iyo qolalka Mareexaanba inaad iga gaarsiisaan dhibaatada gobolka Gede ka jidha oo la abuurayo, inaan maanta annagii oo intaasoo sano waddanka maamulaynay oo sadanooyinka aragtay aan soo qabsannay, inaannu maanta isku haysanna agaasimaya siyaasadda Soomaaliya inaan jahaynaa la rabo. Maanta Xasan iyo Xamse iyo Fartaag baa isku kaayadiraya iyo Shimbir oo xilal yar yaroo aan waxba ka jirin noo magacaabayo. Ilaahay baa na noolaynayo, Ilaahay baa irsaaqadna siinayo. Waa noolaan jirnay, waa noolaanaynaa. Waxa qashinkaayoo aad isku haysataan waxba kama jiraan. Waddanka difaacda, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, horumarkiinna ka shaqeeya, qadiyaddiinna raadiya. Soomaali inaad badbaadisaanna horay intaasoo Soomaaliyaad u xukumayseen ha laga shaqeeyo. War muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, sii sheergareeya jaalaya.